Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa mar kale ku celiyey mowqifka UK ee ah in aysan taageeri doonin howlgalka weyn ee Israa'iil ay ka wado Rafax haddii uusan jirin qorshe cad oo lagu badbaadinayo nolosha dadka. Ma aanan arag qorshahaas. Marka duruufaha jira awgood ma taageeri doono howlgal weyn oo ka dhaca Rafax, ayuu yidhi David Cameron, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska oo warbaahinta la hadlayey. Wuxuuna carabka ku adkeeyey farqiga asaasiga u dhexeeya habka UK iyo Maraykanka, halkaasoo Madaxweyne Biden uu ka digay inuu joojin doono hub ay Maraykanku siin jireen Israa'iil haddii uu dhaco weerar ka dhan ah Rafax. Iyadoo ay sii socdaan duqaymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka geysanayaan marinka Rafax, ayaa waxaa halkaas isaga barakacay dad lagu qiyaasay 80,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Falastiin u qaabilsan Qaramada Midoobay. Dadku waxay wajahayaan barakac kale, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saartay hay-adda UNRWA. Waxaana intaa lagu diray, dhibka soo gaaray qoysaskan ayaa ah mid aan loo adkaysan karin, meel ammaan ah ma jirto, waxayna u baahan yihiin xabad joojin deg dega. Horay in ka badan 1 milyan oo barakacayaal reer Falastiin ah oo kala bar dadkaasi ay yihiin carruur ayay hoy u ahayd magaalada Rafax. Milatariga Israa'iil ayaa horay dadka ugu sheegay inay halkaa isaga baxaan, maadaama ay qorshaynayaan weerar dhulka ah oo ay ku qaadaan magaalada Rafax. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa gaashaanka u daruuray eedamo loo soo jeediyey oo ku aadan inay ka barbar dagaalamayaan ciidanka dowladda Suudaan. Beeninta mas-uuliyiinta Tigrayga ayaa soo baxday kadib markii uu taliska ciidanka gurmadka degdega Suudaan ee RSF ay sheegeen inay hayaan dukumentiyo caddayn u ah in ciidamo daacad u ah xisbigii TPLF, isbahaysiga maamulka gobolka Tigrayga Itoobiya, ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda Suudaan iyo maleeshiyaad isbahaysila'a. Eedeymaha kooxda RSF ee xilligan ayaa ku soo beegantay iyadoo mas-uuliyiinta Tigraygu ay qorshaynayaan sidii ay u soo laaban lahaayeen boqolaal kun oo dadka Tigrayga ah oo u firxaday gudaha dalka Suudaan. Dhinaca kale, kumanaan Etoobiyaan asalkoodu yahay qoomiyadda Tigrayga ayaa u qaxay Suudaan si ay uga badbaadaan dagaalkii jabhadda Tigrayga ee TPLF iyo ciidankii dowladda Itoobiya ku dhex maray waqooyiga dalkaasi muddadii u dhexaysay sannadihii 2020 ilaa 2022-kii. Korjoogtada ayaa rumaysan in tiro calooshoodu shaqaystayaal ah oo ka kala yimid dalal kala duwan ay ka barbar dagaalamayaan kooxaha ku dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ee ay kala hogaaminayaan Jenaraal Cabdifataax Burhaan iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa codsatay in lasoo gebagabeeyey muddo xileedka xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Warqaduu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, loona diray madaxweynaha Golaha Ammaanka Pedro Afonso, ogeysiina la siiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, ayaa looga codsaday in la baabi'iyo ama meesha laga saaro howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, "Innagoo taxgelinayna," bay yidhaahdeen, "howlaheenna istiraatiijiyadeed ee hortabinta leh." Warqadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan codsan doonin in la cusboonaysiiyo qaraarka tirsigiisu uu ahaa 2705 ee soo baxay sanadkii 2023-dii. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in la qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee lagu soo gabagabeynayo muddo xileedka howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo ku eg bisha Oktoobar ee sanadkan 2024. Warqadan oo ku taariikhaysan 5-tii bishii May 2024 ayaa madaxweynaha Golaha Ammaanka waxaa gaarsiiyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama bixin sababta ay u codsatay in la baabi'iyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey jiritaanka warqaddan, balse mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan. Waxaa xilligan ku soo beegay in dowladdu ay codsato in la baabi'iyo howlgalka UNSOM. Howlgalka UNSOM xafiisyadiisa kala duwan ee Soomaaliya waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu kala shaqeeyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada howlaha dib u heshiisiinta, talebixinno istiraatiijiyadeed oo kala duwan oo ku saabsan nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, la socoshada xuquuqda aadanaha iyo isku xirka dadaalada caalamiga ee lagu taageerayo Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday howlgalkan 2013-kii, waxa ay gacan ka geysteen hanaanka federaaleynta Soomaaliya. Waxaa kaloo ay kaalin ku leeyihiin dowlad dhiska, amniga iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha. Howlahaas in badan oo ka mid a hadda ayay qayb ka ahaayeen, sida xoojinta nidaamka federaalka, dhammaystirka dastuurka iyadoo loo marayo wadatashiyo ballaaran iyo dib u habeynta qaybaha amniga iyo cadaaladda Soomaaliya. Arrimaha kale ee waaweyn ee xafiiska uu kaalinta ku lahaa waxaa ka mid ah u kala dabqaadidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya marka uu dhex maro khilaaf siyaasadeed. Xilliyada kaalintoodu muuqato waxaa ka mid ah marka doorashooyin heer federaal ama heer dowlad goboleed la qabanayo, markaas oo ay dhinacyadu saameyn ay ku lahaayeen, islamarkaana ay qaban jireen kulamo xal loogu raadinayo isdiidooyin ka jira. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma tahay xilligani xilligii la xiri lahaa ama ku habboonayd xidhidda xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? Soomaaliya weli waxaa ka jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, waxaana sii socda dagaalka Al-Shabaab, waxaana deegaanada qaar ka jira dagaal beeleedyo ragaadiyey geedi socodkii nabadeynta Soomaaliya. Inkastoo dadka faaqida siyaasadda Soomaaliya ay qaarkood qabaan in wakhtiga UNSOM dheeraaday loona baahan yahay in wakhtigeedu soo dhammaado, haddana waxaa jira aragtiyo kale oo leh weli lama gaarin isku filaansho looga maarmi karo kaalmadooda. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa qaba in caawinta xafiiskan weli loo baahan yahay. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaa la joogaa xilligii lasoo gabagabayn lahaa howlgalkan, laakiin soo ma ahayn inaannu isku filaanno? Waxay ahayd inaan idhaahno ma isku filannahay. Aniga ilama ahaa in Soomaaliya weli isku filan tahay. Soomaaliya weli way kala qoqoban tahay. Magaalada Muqdisho keliya ayaa xukuumaddu amnigeeda sugi karin, gobollada kale oo aan weli la gaarin." Arrimaha kale ee laga hadlayo haddii la xiro xafiiska howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ka mid ah sida loo maarayn karo khilaafyada siyaasiga ee dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, oo markii hore uu xafiiskani gacan ka geysan jiray sidii dhinacyada loogu kala dab qaadi lahaa. Lama oga go'aanka Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uu ka qaadan doono soo jeedinta ka timid dowladda federaalka ee ku aadan in lasoo gabagabeeyo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasoo muddo xileedkiisa hadda uu ku egyahay bisha Oktoobar ee sanadkan 2024. Shirar aan loo kala kicin ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday xafiiska UNSOM, sida laga soo xigtay ilawaradyo ku sugan xarunta UNSOM ee Muqdisho, kuwaas oo looga arrinsanayay dalabka dowladda federaalka Soomaaliya.